Rukniga afraad baan u gudbaynaa oo ku saabsanaa alambiyaa, maarata birusul, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutub warusuli. Waa rukniga afraad. Maxaan ciwaan ka dhignay? Awalu lambiyaa, ambiyada nin maarata nabiga ugu horreeyey kee ahaa? Su-aashu waxaa weye, man huwa awalu lambiyaa? Ambiyada ninka ugu horreeya kee ahaa? Jawaabtu huwa Aadam calayhi salaam wey, waa nabiyullaahi Aadam wey. Nabiga ugu horreeye Aadam buu ahaa. Daliil maxaa? Alxadiidu 38 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annabiyu nabi miyuu kaana ahaa Aadamu? Aadam ma nabi buu ahaa? Muxuu ahaa Aadam? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, mukallabun, nabi buu ahaayo mukallam lala hadlay buu ahaa oo loo waxyooday wey. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixi, walxadiidu saxiix. Idan saxaabigan wuxuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Aadam ma nabi buu ahaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: nacam, nabi buu ahaayoo lala hadlay. Halkaas su'aal baa ka imano: nabiyullaahi Aadam ma nabi keliyu ahaa mase rasuul buu ahaa? Farqigase rasuul iyo u kala yaalla nabi maxay yihiin? Ma alfarqu bayna annabiyi waarasuul? Sida nusuustu noo sugtay, waxaa sugan un Aadam inuu nabi ahaa, laakiin rasuul buu ahaayo waa la diray. Kolley anugu xadiidan dul istaagay male, intaan baxdiisa sameeyena ma arag wax asaxay oo dhahaya nebi Aadam nabi rasuul buu ahaa. Aqwaasha culimmadu way dhahaan rasuul buu ahaayo carruurtiisii iyo zawjadiisii baa loo soo diray. Qolan waxay dhaheen maya, rasuul ma ahayn, muslimiin bay wada ahaayeenba, zawjadiisii Xaawo feedhiisa laga soo saaray iyo carruurtu asagoo dhalay, haddee islaamnimay ku wada dhasheenoo wax gaalaba maba jirinba, gaalnimadku Nuux waqtigiisii bilaabatay dheheen. Marka nabi Ilaahay u waxyoodan buu ahaa ee rasuul ma ahayn. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay inuu nabi ahaa. Nacam, maarata nabi buu ahaa mukallamun lala hadlay. Farqiga nabi iyo rasuul u kala yaalla muxuu yahay? Ma alfarqu bayna annabiyi waarasuul? Laba tacriif ay culimmadu u kala saaraano waxay leeyihiin, nabi waxaa la yihahdaa maa uuxiya ilayhi walam yu'mar, maa uuxiya ilayhi biwaxyi, bimacnaa bikitaabin, ama loo waxyooday, diin loo waxyooday oo walam yu'mar bitabliiqihi, aanan la amrin inuu wax gaadhsiiyo dad, kaasaa nabi la yihahdaa bay dheheen. Rasuulla waxaa la yihahdaa maa uuxiya bikitaabin jadiidin wa umira bitabliiqihi, kitaab cusub maarata qofkii loo waxyooday oo haddana la amray inuu dadka gaadhsiiyo. Qolo saddexaad baa soo booday oo tacriif waxay dhaheen, waxaa la yidhahdaa nabi waa kii loo waxyoodo, maaragtay kii la amray, waa la loo waxyooday, waxaana loo waxyooday ama la amray kitaab ka hore, nabi ka horreeya kitaabkiisa inuu dadka ku maamulo, sida Towraadba muddo dheer ay reer Banu Israa'iil ay u haysteenoo intaasoo nabi intii lasoo saaray ay maaragtay ay ku dhaqmahayeen. Marka waa nin la amray, loo waxyooday, laakiin nabi ka horreeyey kitaabkii iyo shareecadii inuu wax ku maamulo. Marka intaasoo tacriif ay u kala qaad, marka nabigaa ka caamsan bay dheheen. Idan nabiyullaahi Aadam inuu nabi yahay baa sugan, laakiin rasuul wax daliiloo ku soo arooray ma leh. Intaana waa marka halkan waxaan ka qaadan maxalushaahidkeenna, awalulambiyaa wuxuu ahaa nabiyullaahi Aadam buu ahaa, waana abulbashar wey, basharka aabbahood buuna, asagaana nabi ahaa.